Su'aalo badan bay weydiisay, hal su'aal bes baan ku weydiinayaa.
Haye.
Maxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku necabta?
Anaa ku sheega wax ina abto. Aniga waxaan aaminsanahay inaanan dadka cadowgayga ahay waxay rabaan aan dhegaysan oo waxaan aniga aan raba aan fuliyo. Haddii hadda caawa intay habarkii soo wada fariisto halkan Sacad iyo Hawiye ay dhahaan Omar ha u tegin, aniga Omar waa u tega, waa la sheekaysanaa. Ma aaminsani fikirkaas.
Xor baa tahay.
Xor baan ah. Dadku waxay rabaan-
Nin aan la gumaysan aan loo talin baa tahay.
Haa, dadka waxay rabaan aniga fiiri, ani Dahabshiil baa isku qaaday, Hormuud Telecom baa isku qaaday, Farmaajaan isku qaaday, Xasan Sheekha isku qaaday, kuwa familkiga isku qaaday. Dadka waxay rabaan inay ku dhahaan waxaan ha samayn ee saan samay. Ani marka haddii meel liigu xiro, yaa i muslima ma qof meel ku xirma karta ah?
Okay, halkaa isku dabeecad baan ka nahay. Aniga isbitaalka waalida maxaa la ii geeyey mataqaanaa?
Haye.
Waa hoggaansami waaye.
Waay waay, waxaas fiiri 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 fiiri. Waxaan ku sheegaa fiiri, waxaan ku sheegaa Annagaa soo dagaalanay, annagaa shaqadeena soo qabsanay, annagaa dadkaan isbarnay, annagaa dadaalkiina aan ku noqonay.
Halkaa isku dabeecad baan ka nahay. Halkaa isku dabeecad baan ka nahay.
Ma aha annaga in nagula xiro meel yar oo ciriiriya. No.
Yes, halkaa aniga adigu isku dabeecad baan ka noqono.
Ha, annaga meel yar oo ciriiri.
Aniga isbitaalka waalida waxaa la iila gaaray inaan diiday inaan saa noqdo. Adigu marka
Okay, dad yacayna maaragta dad.
Adigu marka haddaad diiday in lagu gumaysto oo aad xor noqoto, maxaad dadka u gumaysataa? Dadka maxaa u gumaysataa?
Aniga qof aan gumaysto haddaa fiiri, haddaa keenta hal qofoo aan gumaysto aa waa garbaxaya.
Hadda ninkaa ii yimid maaragta, ninkaa hadda ii yimid waa Habar Gidir, waa in adeerka kowdhe. Anigu nin Soomaaliya ahay.
Ani waxaan rabaa qof aan gumaysto caawa sheeg, hebelaad gumaysta dheh ama waxaase ku sameeyey.
Dad badan oo aad waxaa la sheegayaa dee aad gumaysatay. Hadda waxaa ka mid ah Aabba Daahir iyo waxaa ka mid ah islaantiisa. Gumaysi caadiya, qolka soo Seexdaad dhahaysa, eeg, seexdaad dhahaysaa, istaagaad dhahaysaa.
Oo lacagti
Waxaa ka mid a wiilkan yar garyaqaan baa ka mid a, waxaa ka mid a
Waxaan ku sheegaa barbar walaalkiyaa tahay. Daahir awal mucaarada ku ahayd. Daahir raggeedu waay, wallahi rabbi ku sheegay.
Haddaa bilowda raggeedu wey.
Wallahi raggeedu awal mucaarada ku ahayd, raggeedu wuxuu ku sheegaya.
Anaa munaafaqada.
Markiis waa fiirsaa maya, wallahi markiis waa fiirsaa, markiis waa tagaa waxaa arkaa.
Awal mucaarad baan ku ahaa, haddana
Maya, waxaa arkaa, waxaa mar wuxuu taqaanaa qolkiisa markaa aragtid, waxaa arkaysa gabdho ooynaya iyagoo faraxsan ay ka tagaan.
May ha.
Xogaa waa taasaa ku jecla meel.
Halkaas Halkaasna laandheeru ku yahay.
Sheegaan ku hayaa.
Eeg, dad badan waxaa arkay istaag fariisa aad ku haysa. Erey kale oo khatara oo aad tirina waa jiraan.
Sheekan ku hayaa.
Waxaa tiri qofkaan isqabanno waa waashaa. Waan waalaa baa tiri. Hadda aniga dad badan oo ay isqabateen oo waalan oo aniga ii yimid baa jiro oo hadda aniga ila dagaalsan oo aad adigu isqabateen. Haddaad marka waashay, aniga ha igu soo jihaynin, meelo kale ku jihee.
Okay, waxaan rabaa inaad ku qodobiyo arrimo. Waxaa soo qaadatay, for example, Aaba Daahir iyo Beelguba.
Gabadha yarta miskiinta ahaa.
Dhegeyso.
Bur bur ismariyaad ku tirahdaa, se waa ismariyaan.
Dhegeyso, waxaan ku hayaa video iyadoo aniga ii tashanaya leedahay, waxaa tidhahdaa way i gubtay, dib bay igu shubtay oo sheekadiisu toosinaya ee leedahay rooseta kuma maadaama caddahay dharka iska siib tusi aan lacag ka qaadano. Markaasay waxay leedahay adna wax ku dar anaysu leh, anigu waa is ooyinsiina ayuu dhaayanaya qof alaa victima. Waa la iisoo heshiiyaa. Fiiri, inta la ii yimaado oo la ii jilo program, la ii jilo oo la sokay ooyinsiiye, aan lacagta bixiyaa, lacagtayda la dhamaystay. Adna waxay dheheen adaa qof abiyuusta, anaa lii abiyuusta, anigii baa laii soo heshiinayaa oo lacagtii la qaataa.
Daahir, anigu caawa Hal mid baan caawa anigu hal mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Maxkamadda aad furatay ee aad TikToka ka dhex furatay 100% baan taageersanaa.
Haye.
Halka wax maxkamadaada ku taageersanahay, wax walba ha la sheego, ciddii doonta ha kaa xumaato, ciddii doonta ha ku nacaato, ciddii doonta naftaada iyo sumcadaada ha u gafto, halka wax aysan maxkamadaada weligeed ku xirmayn oo ay weligeed ku furmanaanayso oo Ilaahay ugu gargaaray oo ay waxa weeye u bulaashay, ma garan kartaa? Waan ku taageersanay anugu.
Waa kaalmada, sadaqada, haa.
Waa sadaqada. Waa kaalmada. Qofku hadduu ogolaado bini aadanka ay ka jajaban tahay inuu kor u soo qaado oo uu kaalmeeyo, waa qof jira.
Okay.
Intaasaan
Waxbaan kuu sheegaa nafsi janiskayga marka fiiri, waxbaan kuu sheegayaa Maxamed Dhamac Gaari, nin lada abwaana oo reer Sheekh Saaqa ha gabiye, wuxuu yidhi qof wax diidayo wadin Wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Waxaa yaab igu dila, mataqaanaa Omaro, qof baa wuxuu ka xun yahay inaan dad caawiyo. Wuxuu leeyahay caawintaas waa cayaaro suuqnimo, waa yaa saxba caawin hebelaayaha u tegin adee damaro ku daawo shabeelka Mudug. Ayaad mataqaanaa Ilaahay kuma sama diida tiri Daahir waa u tigi kariyaa, kan kalena wuxuu ku lahaa uma tigi kariyo. Bal aniga ninka gabadhaas yarta ah maxaan aniga ka halaynaya? Adeerkaan u ahay, ninkii baan ula hadlay, wixii sii baan iri. Dadkii waxay ku leeyihiin qofkii okay, qofkii ha yidhaha marka Daahir yaa loo tegin, laakiin isaga wax ma caawinayaa? Qofkii ooyeysa isaga wax ma u qabanayaa? Maya.
Hadda gabadhii ooyeysaa soo gashay mar labaad, shabeelka Mudug oo ooyaya oo le dadkii aniga dad iigu dhowaaba aakhira ii diray baa soo gashay. Way ku jirtaa, meeshaan ku jirtaa.
Ha, fiiri marka walaal, waxaan la yaabay.
Soomaalidu dhaqan waxay taqaanaa ah hebel ha u tegi.
Saddex jeerood caawa kadib dan ku imaado waxaan maqle adaas ka shakinaya idoo lee Daar Calisoo video ku hay Omar. Maxay u dhahayaa mataqaanaa? Dad aniga iska kii celi waaye. Fiiri, aniga iska kii celi waaye ya waxay kugu colaadinayaan maxuu saaxiibo leeyahay, aniguba ninkaa iska celi waaye oo ila dagaalay.
Fiiri, anigu waxaan meesha ku jira oo dhan, social media ku jira oo dhan, kabiirkoodii baan ahaa, waa ka wada sarreeya all together.
Ha, laakiin ogow macnaha waxaa ka waa meesha naf bidayaan dadkii.
Waa ka wada sarreeya. Taaniska aniga laygu leeyahay hebel baa waxaas kaa haya ama hebel baa saa kugu sameeyey ama waxaas ma bixinayo, jaaniskaas waa inaad ogolaato, soo maaha? Ood qofka u ogolaato.
Ha.
Aniga qofkaan rabo oo aan anigu ka arko ishtayda waan tegayaa, kaan rabana ma u tegayo. Meeshaan rabaan tegayaa, meel allaale iyo meeshaan rabo social mediahan baan tegayaa. Waxaan ahay xor ah, free nin free ah.
Waxaan kugu soo gabagabaynaa marka warkayga, dad maaragta badanoo aniga caayo daba joogo saddex qaybood ay u kala baxaan. Qayb waxaa weeye dad anaa inta isqabanay, dadka aniga ehelka ah ee aniga saaxiibada la ahay ee asiga wax isku yihiin u caayaya, ninka annaga isku dhacna maxaa ugu tagteen darteed u dhahay video laga hayaa sidaas wey. Dad aan macnaha aaminsan in qabiilada Soomaaliyeed kala xeraadaan oo laba qof oo kala qabiila aysan isu imaan karin oo Soomaalinimo ku sheegsan karin oo saaxiibo noqon karin oo ehli qaraabo noqon karin, dad aaminsan weeye oo ayaga macnaha ciil intuu ka batay iyo ciilka ayaga haya awgiis ay qofka walaalkood u ceebaynayaan, u caayayaan. Waa kow. Labo, waa dad waagii aan muqiilka ahaa qayili jiray, asxaab ahayn, aan shaaftadooda iyo waxooda iyo howlahooda aan sii jiray. Markaan qaadka iska joojiyana aan xoogaa dhiig cusub bilaabay, nooc dad kale nooc kala saaxiibo cusub aan bilaabay oon ayaga xoogaa qaarkood calaaqaadka u jaray oo xanaaqsan. Qaybta saddexaad waa dad Oomarow isle haddaad ninkaan la caytantaan amaad caysaan, wax libaaxiyo waxna waad ku helaysaan, qabiilka uga helaysiin, fiyuuna waa ku helaysaan. Waa saddexaas qaybood.
Sax.
Ani marka kama jiiro.
Maya, taleefon ima soo wacaya, sheekadan dhegeysanayaa. Sheekadan dhegeysanayaa.
Marka Marka aniga kama jiiro, laakiin hal xabaan rabaa. Dadka Soomaaliyeed ma wada faraxsan, ma wada dhergana, dad dhiban baa jira. TikTok inta loo yimaado in la caytamo kaliya xal ma aha. Laba arrin baa la rabaa. Qof intuu waco inuu yidhaahdo qofka if isugu nacabna, inuu yidhahdo qolkayga caawa qofkan ku kaalmayhaynaa, ii imow oo waqti ila qaado oo qofka ila kaalmay, iyo inuu dadka ay aqbalaan in qofka maskiinka la kaalmeeyo oon la gelin qabiilnimada, siyaasadda, isnacaybka, inaan la dhex gelin dadka masaakiinta danyartahay baahan oon la cayn. Qodobka ugu muhiimsan kaas waa.
Anigu kan ugu muhiimsan oo aan ka qaadanayo intaas waxaa weeye, oo weliba aan u taagnaanayo, lafahayga u qoraxaynayo, qof gaajaysan oo maskiina oo xaaladdu ka jajaban tahay oo la caawinayo 100%. Hadduu shaydaanku hadduu caawinayo waa la caawinaya. Shaydaan hadduu intuu meel ku istaago oo yidhaahdo qof baan caawinayaa, shaydaanka waa la caawinaya, geeskiisaan soo fariisanaya, waxaan leeyahay aanu caawino qofkan.
Fiiri. Fiiri, waxyaabaha aan qabanayno waxaa ka mid ah.
Anigu waxaan aqaanaa aan kor isku soo qaadno baan aqaanaa, aan kor isku soo qaadno, laakiin aan madaxa isaga istaagno oo aanu halkaa iska saarno ma aqaani. Aan waxaan aqaanaa qofkii ka jajaban tahay kor ha loo soo qaado.
Fiiri, Omaro.
Kii ay u kala kacsan tahayna ha loo sii sacbiyo.
Omaro, qof baa lacag loo aruurinayaa. Waxaa lagu aruurinayaa seela yaalla Maraykanka, M-Pesa taala Kenya, EVC yaalla Xamar ayaa lacagta lagu aruurinayaa. PayPal ayaa lagu aruurinayaa. Marka lagu aruursho, calculationka la sameeyo, heblo meeqa u haysaa gabadhan intaas, heblaayo meeqa u haysaa intaas, lacagtii baan aniga bixinaya. Waxaa le aniga ii haya, bangigaan tegayaa, Passwordkaan gelinayaa, xawaalad Taajaan tegaa, lacagtaan shubaa. Check, ma haystaa lacagta? Dadka maqlaay waa haystaa conclusionka, lacagta ma haystaa? Haa, okay. Ma gifti baa lagu soo dira? Haa. Passwordkaaga waxaa soo dira u bixinaa, lacagtaada ma haysataa? Ha. Yaa waa qofka lacag intaas u waqti in bangiisa lacag ku shubo oo ka shubo oo ku shubo maanta oo ku jiri kara? Yaa waay ifahansii oo aqbalay in bangigiisa transaction intaa la eg uu bixiyo iyadoo canshuur ay ku socoto? Yaa waay?
Ma jiro.
Ha, macnaha lama rabo mogta waxna qofka inaad ka maseerto lama rabo. Waxaa la rabaa qofka wuxuu qabanaya fiican inaad ku taageerto.
Ilaahay ha kula garab galaniyaho dadka masaakiinta.